Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee gudaha Soomaaliya. Qodobadaad caawa daawo doontaanna waxaa qayb ka ah ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan maamulka SSC Khaatumo ayaa caawa lagu soo gurayaa deegaano ka tirsan gobollada Togdheer iyo Sool. Waxaan kula wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee arrimahaasi ku saabsan iyo madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Cabdiqaadir Ow Cali Firdhiye oo amar deg dega ku bixiyey in gacanta lagu dhigo laba deegaan oo ka tirsan gobollada Sool iyo Togdheer. Waxaan kula wadaagi doonaa qorshaha waqti xaadirkan madaxweyne Firdhiye ee ka dhana gebi ahaanba ciidanka militariga Somaliland ee ku sugan gobollada Sool iyo qaybo ka tirsan Togdheer. Sidoo kale qodobada aad daawo doontaan waxaa qayb ka ah dowladda federaalka Soomaaliya ayaa soo bandhigtay meydad iyo hubkii laga qabsaday kooxda Al-Shabaab kadib dagaallo culus oo shalay togelinkii hore ka dhacay degmada Ceeldheer oo ka tirsan bariga gobolka Galgaduud. Waxaan kula wadaagi doonaa saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo faahfaahinno ka bixiyey howlgalladii ugu dambeeyey ee degmada Ceeldheer. Sidoo kale waxaa lasoo bandhigay hubkii ugu badnaa oo laga qabsaday kooxda Al-Shabaab. Qodobada kale aad daawo doontaan sidoo kale waxaa qayb ka ah dowladda Imaaraadka Carabta ayaa dhabarka ka toogatay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba maxaa looga hadlay kulankii maanta Siciid Cabdilaahi Deni iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ay ku yeesheen magaalada Dubay ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta? Waxaan kula wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey Imaaraadka oo ballamihii uga baxay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobadaasi iyo wixii kale ee nagu soo kordha ayaa daawo doontaan, balse marka hore soo dhowaada, laagsaar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, sidoo kale qayb ka noqon saaxiibada ku xihan janalka Ismaaciil Shiine. Halkan ayaad ka heli doontaa wararkii ugu dambeeyey ee gudaha Soomaaliya. Mahadsanidin. Waa hagaag, aynu ku bilowno wararka ka imaanaya deegaano ka tirsan gobollada Sool iyo sidoo kale qaybo ka tirsan gobolka lagu magacaabo Togdheer ee maamulka Waqooyi Bari. Waxay sheegayaan in ciidamada maamulka SSC Khaatumo halkaasi ay ka bilaabeen dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ka dhana militariga Somaliland. Ciidamada ayaa si gaara waxay dhaqdhaqaaqyo uga bilaabeen deegaano ka tirsan gobolka Togdheer, waxaana waqti xaadirkan ciidamadii ugu badnaa ee SSC Khaatumo soo gelisay deegaanka ama duleedka degmada Buuhoodle, si gaara aagga deegaanka Qorlugud. Ciidamada Somaliland ayaa iyaguna waxay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo xoogan, waxaana xusid mudan in caawa gelinkii hore madaafiic ay iswadaagsadeen ciidanka maamulka Waqooyi Bari iyo kuwa Somaliland ee ku sugan aagga Buuhoodle ama aagga Qorlugud. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa bixiyey amarka madambeysa, waxa uuna doonayaa in gebi ahaanba uu ka hortago qorshaha maamulka Somaliland, kuwaasi oo duulaan ku ah waqti xaadirkan gobollada Sool, Sanaag iyo qaybo ka tirsan gobolka Togdheer, ama si gaara deegaanada ay ku sugan yihiin ciidanka maamulka Waqooyi Bari. Madaxweyne Firdhiye ayaa amar waxau ku soo saaray in ciidanka maamulka Waqooyi Bari laba deegaan waqti xaadirkan oo ka kala tirsan gobollada Togdheer iyo Sool ay gacanta ku dhigaan. Degmada koowaad oo ka tirsan gobolka Sool waqti xaadirkanna ay doonayaan in ciidanka maamulka Waqooyi Bari ay gacanta ku dhigaan waa degmada Ceynabo. Xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in gobolka Sool ay dhaqaaqeen ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan maamulka Waqooyi Bari, waxaana xitaa dhaqaaqan ku wehelinaya ciidamo badan oo kasoo jeeda beesha Dhulbahante, kuwaasi iyo sidoo kale beelaha Warsangeli, kuwaasi oo la sheegay in madaxweyne Firdhiye uu ku amray in ay gacanta ku dhigaan degmada Caynabo oo ka tirsan gobolka Sool, balse ay degto beesha Isaaq. Madaxweyne Firdhiye ayaa waxuu doonayaa inuu culeyska ka yareeya dhinaca gobolka Sanaag oo ciidamadii ugu badnaa ay soo geliyeen maamulka Somaliland, waxayna doonayaan in Somaliland ay difaacdaan degmada Ceerigaabo oo ah xarunta guud ama xarunta gobolka Sanaag. Halkaasina waxaa hore looga soo barakiciyey beelaha Daarood sida Warsangeli iyo Dhulbahante oo daantii ay ka degnaayeen gebi ahaanba waqti xaadirkan ay tahay mid haawanaysa. Sidoo kale madaxweyne Firdhiye ayaa amar waxa uu ku bixiyey in ciidamada Buuhoodle duleedkiisa waqti xaadirkan ku sugan ay dhaqaaqaan. Cabdimadoobe ayaana la faray in si toosa uu weerar ugu qaado deegaanka lagu magacaabo Qorlugud oo waqti xaadirkan ay ku sugan yihiin ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan militariga Somaliland. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa la sheegay in madaafiic xoogan ciidanka maamulka Waqooyi Bari ay ku garaaceen aagga deegaanka Qorlugud saldhigii ay ku leeyihiin ciidamada militariga Somaliland, waxaana madaafiicdan sida la sheegay jawaab ay u yihiin madaafiic saacadihii lasoo dhaafay ciidanka militariga Somaliland ay ku garaaceen saldhigyada ciidanka maamulka Waqooyi Bari ay ku leeyihiin duleedka magaalada Laascaanood, si gaar ah deegaanka lagu magacaabo Guumeys, halkaasi oo ay ku sugan yihiin ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan maamulka Waqooyi Bari. Somaliland ayaa sidoo kale waxaa la sheegay in saldhigyadeeda ku yaalla duleedka magaalada Laascaanood, si gaara deegaanka lagu magacaabo Salinta, lagu garaacay madaafiic. Ciidamada maamulka Waqooyi Bari ayaana waxay helayaan amar toosa oo kaga imaanaya dhinaca madaxweynaha Maamulka Waqooyi Bari, Cabdiqaadir Ow Cali Firdhiye, kaasi oo doonaya in culeyska uu ka yareeyo dhinaca iyo magaalada Cerigaabo. Sidoo kale Cerigaabo duleedkeeda waxaa ku sugan oo isku hor fadhiya ciidamada maamulka Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo ama Waqooyi Bari, waxaana ciidamadan inta badan hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka maamulka Waqooyi Bari, ninka lagu magacaabay Abwaanka, kaasi oo kasoo jeeda beesha Warsangeli. Waxaana xusid mudan in dhowaan go-aanka madambeysa lagu gaaray magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoo lagu heshiiyey in gacanta lagu dhigo magaalada Cerigaabo, kadibna loo gudbo magaalooyinka kale sida Caynaba iyo sidoo kale Qorilugud oo waqti xaadirkan ah furumaha ku furan ciidanka maamulka Waqooyi Bari. Sidoo kale Somaliland ayaa iyaguna dhinacooda waxay doonayaan in gebi ahaanba maamulka Waqooyi Bari ay ugu tagaan ciidankooda goobaha ay joogaan, waxaana Somaliland sidoo kale ay duqeymo dhanka cirka ah ka fulinaysaa qaybo ka tirsan gobolka Sanaag, inkastoo waqti xaadirkan aan la xaqiijin karin in duqeymihii ka dhacay caawa gobolka Sanaag, si gaara aagga deegaanka Ceelbuux, ay ka dambeeyaan ciidamada militariga Somaliland. Laakiin wararka qaar waxay sheegayaan in duqeymihii ugu dambeeyey ee ka dhacay aagga deegaanka Ceelbuux ay fuliyeen diyaarada daroona oo laga leeyahay dhinaca maamulka Somaliland, waxaana lagu bartilmaameysaday gaadiid ay saarnaayeen odayaal dhaqan oo u dhashay beesha Warsangeli, sidoo kalena qayb ka ahaa odayaashii wax ka soo dhisay maamulka Waqooyi Bari. Somaliland ayaa markaan waxay u muuqataa inay tijaabinayso awooddeeda dhinaca cirka ah, waxaana duqeymihii ugu horreeyey oo dhanka cirka ay ka fulisay aagga deegaanka Ceelbuux oo ay ku sugan yihiin waqti xaadirkan ama ay gacanta ku hayaan ciidanka dowlad goboleedka Puntland. Cabdiraxmaan Ciro ayaa u muuqday inuu qaatay istaraatiijiyad dagaal, waxaana markii ugu horreysay ciidamada Somaliland labada marba ay bilaabeen duqeymaha dhanka cirka ah iyo sidoo kale kuwa dhinaca dhulka ah oo habeen ka hor lagu qaaday sidoo kale saldhigyada ciidanka maamulka Waqooyi Bari ay ku leeyihiin duleedka magaalada Laascaanood, si gaara aagga lagu magacaabo Guumeys, waxaana inta badan madaafiicda laga soo tuuray dhinaca salinta, inkastoo maamulka SSC Khaatumo ama Waqooyi Bari ciidankooda ay ka jawaabeen duqeymihii ugu dambeeyey. Madaxweyne Firdhiye ayaa dejiyey istaraatiijiyad ballaaran, waxa uuna doonayaa in magaalooyinka Caynabo iyo Qorilugud in gacantiisa ay soo galaan si maamulka Waqooyi Bari markaan wixii ka dambeeya uu u gorgortamo. Sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la sheegay in madaxweyne Firdhiye ay ku qalqaalinayso in dagaalka uu bilaabo, wixii kalena ay u dayso ama u daayo dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya, taasi oo diyaar la ah xitaa in maamulka Waqooyi Bari ay ka saamaxdo ama ay ka dhisto dhinaca hubka, saanadda iyo waxyaabaha ay u baahan yihiin, halka markii hore maamulka SSC Khaatumo ama Waqooyi Bari uu ku tiirsanaa kaalmada jaaliyadda beesha Dhulmaanta ay soo dhiibaan. Laakiin markaan wixii ka dambeeya dowladda Soomaaliya, dowladaha Turkiga iyo Qatar ayaa diyaar la ah in lacag waxay hayaan ay ku faraqaan Waqooyi Bari si loo dhimo ama loo yareeyo awoodda Somaliland iyo Puntland. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in wixii hadda ka dambeeya laga baqayo in halkaasi ay dagaalla ka qarxaan, waxaana kula wadaagi doonaa xog kasta oo ku saabsan deegaanadaasi, si gaara qorshaha waqti xaadirkan madaxweyne Firdhiye uu damacsan yahay uu ku doonaya inuu ku qabsado Qorilugud oo ka tirsan duleedka Buuhoodle ama gobolka Togdheer ka tirsan, iyo sidoo kale degmada Ceynaba oo gobolka Sool ka tirsan. Labadaasi meel ayaa waqti xaadirkan Firdhiye uu calaamadaystay. Wixii warar kusoo kordha isla halkan ayaad ka daawan doontaa. Dhinaca kalena ciidamada militariga Soomaaliya, si gaara kumaandooska Gorgor, taliyahooda qaybta koowaad Saahid Jareere iyo saraakiil kale oo ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa soo bandhigay meydadkii ugu badnaa ee Al-Shabaab looga reebtay dagaalkii ka dhacay degmada Ceeldheer. Ciidamada ayaa sidoo kale waxay soo bandhigeen hub iyo saanad ciidan, dhammaantoodna kooxda Al-Shabaab ayay ciidamadu ka furteen, waxaana sawiradii ugu dambeeyey ee lagu baahiyey baraha bulshada ay muujinayaan ciidamada oo bac weyn inta goglay ku soo bandhigaya hubkii ugu badnaa. Si lamida goobta waxaa yaalay meydadka kooxda Al-Shabaab ay ugu carareen dagaalkii ka dhacay gudaha degmada Ceeldheer. Militariga Soomaaliya iyo ciidanka dadka deegaanka oo iskaashanaya ayaa dagaallo culus waxay la galeen maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab, waxaana dagaalkii shalaytu ka dhacay degmada Ceeldheer la aaminsan yahay in kooxda Al-Shabaab looga dilay in ka badan 100 dagaalame ama in ku dhow aan iraaday 80 dagaalame, sida uu sheegay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, kaasi oo warbaahinta qaranka la hadlay. Sidoo kale ciidamada ayaa la sheegay inay weli ku daba jireen fircadka maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab, waxaana sidoo kale ciidanku ay gaareen deegaano badan oo duleedka ka ah magaalada Ceeldheer, si gaara deegaanka Winiile. Waqti xaadirkanna Al-Shabaab waxaa la sheegay jabkii ka soo gaaray degmada Ceeldheer in baraha bulshada xitaa ay ku qirteen, waxaana saraakiisha kooxda Al-Shabaab ay xaqiijiyeen In dagaalamayaashii ugu badnaa oo ka tirsan kooxdooda iyo sidoo kale saraakiil muhiim u ah kooxda lagu dilay dagaalkii ka dhacay degmada Ceeldheer. Ceeldheer wixii ka dhacay waxaa la aaminsanyay inay ahaayeen taariikh iyo ber madow oo ku dhacday kooxda Al-Shabaab. Waxaana xusid mudan in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud maanta uu bogaadiyey ciidamada iyo saraakiisha militariga Soomaaliya ee ka dagaalamay degmada Ceeldheer. Sidoo kale madaxweynaha oo tegay xarunta wasaaradda gaashaandhigga ayaa halkaasi kaga dhawaaqay in markaan wixii ka dambeeyey loo diyaar garoobo dagaal ballaaran oo lagu soo cirib tirayo dhammaanba maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalamaya deegaano badan oo dhaca koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Degmada Ceeldheer ayaa iska bareejeysay degmada Xarardheere oo Al-Shabaab ay ku dhici waayeen 5-tii sano ama 4-tii sano ee lasoo dhaafay inay qabsadaan. Waxaana kooxda mar kasta oo ay weerar ku qaadaan degmada Xarar Dheere oo dhacda koonfurta gobolka Mudug ee noqotay degmadaasi degmo aan loo dhowaa karin. Al-Shabaab markii ay halkaasi weeraraanba cashar ayaa loo dhigaa. Ceeldheer markii labaad ayay kooxda Al-Shabaab ku jabeen, waxaana waqti xaadirkan halkaasi ku sugan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya kuwa dadka deegaanka. Madaxweynuhuna wuxuu amray in min hal darajo la daclacsiiyo dhammaanba ciidamadii Al-Shabaab halkaasi kula dagaalamay ee ka guulaystay. Meydadkii ugu badnaa ayaa sidoo kale maanta lasoo bandhigay, kuwaasi oo gaaraya 16 meydad ah oo ay ka carareen kooxda Al-Shabaab. Waxayna tani ku tusinaysaa in Al-Shabaab meydadkooda ay ka carareen ay ka dhigan tahay in uu gaaray ama la gaarsiiyey jug xooggan. Qodobkaas intaas ayaan kaga gudbayaa. Dhinaca kalena, dowladda Imaaraadka Carabta ayaa dhabarka ka tooganaysa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dhowaan Imaaraadka Carabta laba jeer ayay wafdiye kala duwan waxay usoo direen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waxayna wadahadal la fureen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxyaabihii lagu heshiiyey waxaa qayb ka ahaa in Imaaraadku faraha kala baxo arrimaha dowlad goboleedyada dalka, laakiin Imaaraadka Carabta ayaa waxaa hal mar magaalada Abu Dhabi ay ku martigeliyeen madaxweyneyaasha Puntland iyo Jubbaland. Maanta magaalada Abu Dhabi waxaa ku kulmay, sida ay xoguhu tilmaamayaan, madaxweyneyaasha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe iyo Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, waxaana ay ka wada hadleen arrimo khuseeya xaaladda dalka. Sidoo kale kulankan waxaa qayb ka ahaa saraakiil ka tirsan sirdoonka Imaaraadka Carabta, waxaana looga wada hadlay sidii xukunka looga tuuri lahaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa waxay wadaa qorshooyin ballaaran oo ay ku doonayso in ay ku dhisato mid ka mida musharaxiinta ay wadato waqti xaadirkan, waxaana la aaminsan yahay in uu yahay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, kaasi oo waqti xaadirkan la sheegay in ay ku fara adeegayso dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, waxayna doonaysaa in Siciid Cabdilaahi Deni uu noqdo madaxweynihii bedeli lahaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Imaaraadka ayaa waxay u muuqdaan kuwo munaafiqiina, kuwaasi oo ku booday ballamihii ay la galeen madaxweynaha Soomaaliya kadib markii laba jeer oo saxiigta magaalada Muqdisho ay yimaadeen wafdi ka socda dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, waxaana waxyaabihii lagu heshiiyey qayb ka ahaa in Imaaraadku ay faraha kala baxaan arrimaha gudaha dalka, si gaara arrimaha Jubbaland iyo Puntland. Si lamida Imaaraadka Carabta ayaa waxay gacanta ku hayaan dhinaca Somaliland iyo Cabdiraxmaan Ciro. Waxaana xusid mudan in dowladda Imaaraadka Carabta ay tahay dowladda keliya ee aan aqoonsanayn baasaboorka Soomaaliga ah. Taa cagsigeedana waxaa dalkeeda lagu geli karaa oo lagu tegi karaa baasaboorka maamulka Somaliland, tani oo ka dhigan in Imaaraadka Carabta ay si toosa u bahdilayso qarannimada iyo wadajirka guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waqtigii teeramkii hore waxaa lagu xusuustaa inay aada isugu dhowaayeen dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, laakiin teeramkan waxaa la aaminsan yahay in Imaaraadka iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay kala tageen. Tani ayaa soo ifbaxday kadib markii la dilay saraakiil Imaaraadka u dhashay, kuwaasi oo ka howlgelayay magaalada Muqdisho, waxaana askari ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed uu ku toogtay gudaha xerada Jenaraal Gordon. Arrintaasi ayaa la aaminsan yahay inay xumaysay xiriirkii u dhexeeyey Imaaraadka Carabta iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Siciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Madoobe ayaa waxay doonayaan in wadahadallo ay la galaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Shuruudo kala duwan ayayna ku xirayaan oo ay qayb ka tahay in la bixiyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo in gebi ahaanba meesha laga saaro maamulka Waqooyi Bari oo Siciid Cabdulaahi Deni u arko maamulka waqti xaadirkan wax weyn u dhimi kara beesha Majeerteen iyo guud ahaanba Puntland. Guud ahaanba intaas ayaan kusoo gebagabeynaya wararkeenii ugu dambeeyey ee gudaha Soomaaliya. Waxaan ku xusuusinaya haddii aad channel ku cusub tahay inaad subscribe inoo saarto, qaybna aad ka noqoto saaxiibada ku xiran Ismaaciil Shiina. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 20,000 oo subscribe. Keliya safarkeenna adiga ayaa ka dhiman ee sulka saar channelka oo subscribe inoo saar. Mahadsanidin.